Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Iyo toddobaadkan waa qeyb kale oo kamid a taxanayaal aynuuga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa tababarka shaqaalaha iyo kaalinta uu ka qaadan karo koboca ganacsiga. Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Iyo toddobaadkan waa qeyb kale oo kamid a taxanayaal aynuuga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa tababarka shaqaalaha iyo kaalinta uu ka qaadan karo koboca ganacsiga. Qaar kamid a haweenka ganacsiyada yaryar haysta iyo khabiirka toddobaadka ayaa barnaamijka qeybka. Sidoo kale maadiiska xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacabna kama maqna.
Wuxuu nooga shaqeeyaa iibka iyo suuqgeynta.
Horta ma dareenteen?
Qaar kamid a haweenka ganacsiyada yaryar haysta iyo khabiirka toddobaadka ayaa barnaamijka qeybka. Sidoo kale maadiiska xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacabna kama maqna.
Wuxuu nooga shaqeeyaa iibka iyo suuqgeynta.
Horta ma dareenteen inaad baahi u qabtaan shaqadiisa?
Haa, si fiican.
Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa toddobaadkan barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaadna ka dhagaysanaysaan warbaahinta Daljir. Soo saaristiisa waxaa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action. Hagaag, aan ku bilownay koboca iyo horumarka ganacsiga. Waxaa hormuud u ah tababarka shaqaalaha iyo soo dhaweynta macbiilka, iyadoo oraahdii Soomaalidu ay ahayd "Weji furan baa ka horeeya albaab furan." Haweenka ganacsiyada haysta qaarkood ayaa ku dhiiraday inay iyagu tababar siiyaan shaqaalaha ka howlgala goobahooda ganacsi, si xilli horeba uu ula jaanqaado qofka shaqaalaha ahi waxiibka goobtaasi. Waxaana kamid ah Xaliimo Abshir Bare oo ganacsatada heerka dhexe ee Puntland ku jirta. Waxa ay inooga waramaysaa sida ay u tababarto shaqaalaha goobteeda ganacsi iyo faa-iidada ganacsigeeda ugu jirta, iyadoo haweenka ganacsatada ah usoo jeedisay in ay tababaraan shaqaalaha koobahooda ganacsi ka howlgelaya intay sugi lahaayeen qof ka yimi goob ganacsi oo kale, islamarkaana aan la qabsan karin ganacsiga ku cusub.
Aad baa u mahadsan tahay, Xaawo. Haddii horey waa uga sheekeeyey ganacsigayga iyo meesha aan kasoo bilaabay, incomeka aan ku bilaabay. Hadda anigoo soo koobaya marka, ganacsigayga inta uu furan yahay waa 23 sano hadda jirsanaya. Adigu 20 sano waxaa ii shaqeynaya shaqaale anigu aan tababartay. Meesha awal aan ka sugi jiray inaan shaqaale xirfadlayaala oo ayagu yaqaano aan ganacsiga keeno ama meel kale aan ka dalbado. Marka aan arkay baahiyaha loo qabo in wadanka anigu aan joogo dadkeeda u baahan yihiin inay iyagu la soo baxaan nolol maalmeedkoodii, dadkaasoo u badan dadka waxbarashada ka dhacay ama baahiyaha asaasiga qaba, ayaa waxaan sameeyey inaan la soo baxo arday. Ardaydaasoo hadeer inta ugu badan ama macalimiin tahay wax tababaraan ama ay shaqaale yihiin oo shaqaystaan, kuwaasoo gelinla ku shaqaysta ama maalinta dhanba shaqaysta. Xataa kuwo dhigta iskuullada ayaa gelin shaqaysta. Waana waxyaalaha ah daruuriga ah qofku inuu helo gelin uu wax ku shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa kula soo baxo si uu waalidkiisa u caawiyo, anaguna aanu baahi u qabno. Marka saasaan ula soo baxna shaqaalaha, anaga la soo baxna.
Marka fikirkan uu kugu soo dhacayay inaad adigu aad shaqaalaha maagta aad tababarto oo kale, maxaa kugu kalifay?
Walaahi horta qofkii soo shaqeeyey oo shaqaale soo maray wuu dareemi karaa baahiyaha loo leeyahay inuu qofku helo shaqaale. Intii ganacsigu u xanibnaan lahaa qof xirfad yaqaano wadan kale aan ka dalbado ama magaalada gudaheeda aan ka raadiyo qof asagoo wax yaqaana, waxaa ka wanaagsan qofka adigu aad dabci ahaan soo tababaratay, ardayga adigu aad la soo jaanqaaday, wax walba soo tustay, ganacsigii fahmaya, marketingka fahmaya, sida aad adigu dadka usoo dhaweyso, si walba ardayga adigu aad tababaratay ayaa ka wanaagsan qof wax yaqaana inaad keensato.
Ma jiraan waqtiyo kuu gaara oo aad u qoontaysay adigu inaad shaqaalahaaga ku tababarto shaqada ay qabanayaan?
Haa, qeybta halkan ka shaqeysa haa waa leenahay. Meel kale oo center oo weyn oo tababaraana waa leenahay oo loogu talagalay in caadi loogu tababarto. Ardayga halkaa ka soo baxa ayaanu halkan keenaa oo shaqada u bilownaa. Markaan anagu sii kasii tafatirno wixii uu bartay ayaanu, maadaama ay qalab badan tan taalo oo qalabkeedu aada u badan yahay, dadka loo shaqeynayaana aada u badan yahay customerka, halkaasay kala jaan qaadaan.
Markaad isu eegto marka sidii hore oo aad ahayd qof isagoo qofka xirfadle ah raadsada oo meelaha maaragtay ka keensada, iyo marka adigu hadda la soo baxdid, maxay ku kala duwan yihiin?
Bisinka wax isu dhow ma aha.
Markaad adigu shaqaalahaaga tababar siiso, waa shaqaale adigo aad og tahay nin walba waxa uu ku fiican yahay ee dabcigiisa. Waxaad moodaa ilmo yaro adigu aad soo barbaarisay. Ilmaha adigu aad soo barbaarisay, wixii aad ku barbaariso ha wanaagsanaadaan ayay kugula dhaqmaan. Haa, qof banaanka ka yimid oo bay'a kale kusoo tababartay oo dhaqan kale haysta ama xarumo kale kasoo shaqeeyey waxaa ka wanaagsan adigu aad tababadhay. Midda labaad, waxaan aad u fahmay baahiduba inay taalo inaad ogaatid dadka baahiyaha u baahan. Markaad tababaro tahay, waxaad ogaanaysaa baahiyaha ku xeeran bini'aadamka oo dadka u baahan baad ogaanaysaa marka aad raadiso.
Dadka ugu badan ee aad tababartid uga faa'iideysid inay halkan shaqada ka helaan, ma dadka aan waxbarashada ka harayba mise waa isku jir oo xitaa gabdhaha waxbartay shaqo abuur u sameysaa?
Walaa horta way isku jiraan, laakiin waa dareemi kartaa dadkeena maanta waxay raadshaan kursi inay ku fadhiistaan. Laakiin aniga wacyigelintaydu ma aha. Wacyigelintayda ay zimilanka Xaliim ahaan, maamul ahaan, waxaan anigu qabaa qofku hadduu PhD wato inay xirfadda farsamada gacantu ay tahay waxyaalaha aan qofka bini'aadamka ka harin. Hadda gabadha qeybta noo joogta boonada xisaabaadka waa gabar jaamacad kasoo qalin jebisay, waa gabar maamula. Gabadha uga sii hooseysa ayadana sidoo kale waxa weeyaan waxaa ku jirta gabar hadda form 4 ah. Waxa weye dadka aqoonta leh iyo dad waxaa ku jira aan waxbarasho soo marin haa aan xirfadaa keliya leh. Marka qofba qof buu sii hagayaa. Marar waxaa jirta inay iyagu meesha dhexdeeda meeting ku sameeyaan, wax isku baraan qofba qofka kale, hadduu qur-aan ka dhageysanayo, hadduu maadi u dhigayo, intaba alxamdulilah.
Hagaag, aad bay u mahadsantahay Xaliimo. Haatana Muxubo Cali Ciise iyana waxa ay ka mid tahay ganacsatada waaweyn ee Garoowe. Waa maamulaha hoteelka Udug Plaza oo ku yaala magaalada Garoowe, caasimada Puntland. Iyaduna waxay qabtaa in haweenka ganacsiyada haysta ay shaqaalaha u sameeyaan dhiirigelin iyo tababaro dheeraada si ay u fahmaan la macaamilka bulshada, taasoo sababi karta in goobtaasi ganacsi ay koboc dheeriya sameyso. Iyada qudheeda ayaa sheegtay in shaqaalaha ka howlgala goobaheeda ganacsi ay isugu yeedho toddobaadkiiba mar si ay ugu sameyso dhiirigelin iyo tababar.
Kaliya waxaan dhihi lahaa, waxay kaliya u baahan yihiin in training loo sameeyo, dhiirigelin loo sameeyo, xirfadana la baro. Kaba soo qaad marka qofku rabo shaqo inuu bilaabo, in horta lasoo baro sida dadka loola macaamilo, sida loo horjoogsado qofka ardidalab inaad ka qaadid oo kale. Inta badan anigu hadda waan baraa markay ii yimaadaan waiteradoo kale, ana ahaa xirfadaha si qaabkii dadka ula eye contact, inay qofka markay fiiriyaan soo dhaweeyaan oo ilka caddeeyaan, kadibna markaa qofka loo adeego.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Muxubo iyo weliba Xaliimo oo kamid ah haweenka ganacsatada ah ee heerarka dhexe iyo sare ee ka howlgala Puntland. Haatanna khabiirka toddobaadka waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya Axmed Maxamed Muuse. Waa ganacsade da-yar islamarkaana wax ka bartay cilmiga dhaqaalaha. Waxa uu inoo faahfaahinayaa muhiimadda tababarka shaqaalaha uu leeyahay in ganacsigu uu kobco islamarkaana horumar sameeyo. Haweenka wuxuu usoo jeediyey in ay ku dadaalaan inay tababaraan shaqaalaha ka howlgelaya goobahooda ganacsi si ay horumar u gaadhaan ganacsiyadooduna.
Su-aasha ay weydiisay walaal haddaan kaaga jawaabo, tababarka in la tababaro qofka shaqaalaha door weyn ayuu wuxuu ku leeyahay ganacsiga ayuu ku leeyahay, sababtoo ah qofka bini'aadanka shay kasta uu qabanayo waxaa fiican inuu aqoon u leeyahay. Hadduusan shayga uu qabanayo qofkaas uusan aqoon u lahaynna, wuxuu keenaa dhibaato iyo khasaare ayuu keenaa, sababtoo ah markuu qofka shaqaalaha uu tababaran yahay oo xirfadda uu u leeyahay waxa uu qabanayana, waxaa lagala kulmaa faa'iido aad u fara badan ayaa lagala kulmaa. Haddaan kusoo hormaro midda khasaaraha, tusaale kale shay baad meel meherada oo baa qofkaas uu joogaa ama meel ganacsi uu joogaa, wuxuu sameynayaa shaygii uusan aqoonba uusan u lahaynba, ama sida customerka ama macmiilka loogu adeegay buusan aqoonba uusan u lahaynba, ama sidii magaranaysa sheegay qofkan looga soo jiito ama lacagta qofka magaranaysa jeebkiisa ku jirta looga soo saari lahaa oosan uusan garanaynba. Waxaa laga yaabaa marka qaar inuu hadalladii qofkii customerka macmiilka ahaa oo hadalladii magaranaysa ku taagtaago, ama dabeecadda, xagga dabeecadda ha ahaato ama xagga dulqaadka ha ahaato. Marka qofka meelo badan ayaa fiican in laga tababaro ama aqoontiisa laga dhiso oo si magaranaysa markaas uu faa'iido fiican u keeno ama meherada markaas uu ka shaqeynayo oo uu leeyahay. Tababarka door weyn ayuu u leeyahay qofka shaqaalaha in la tababaro si markaa meesha uu ka shaqeynayo magaranaysa sheegay uu faa'iido ugu keeno. Hadduusan markaas uusan aqoon uusan u lahayn, waxaa dhici karta qofka markaa managerka u ah meeshaas meherada ka inay isku dhacaan, inay customerkii qofkii macmiilka ah isku dhacaan, waxyaalo fara badan. Qofkaasna waxaa laga yaabaa inuusan meesha shaqada markaas sii joogin, meesha uu shaqada ka tago. Marka qofka in uu la tababaro door weyn bay waxay ku leedahay ganacsiga markaas uu qofka uu ka shaqeynayo. Qofka hadduusan aqoon u lahaynna, Shaqadaas kamaba sii shaqayn kara, maba sii joogi karaba. De wuxuu sii joogi kara waxaanuusan aqoon u lahayn, moogta. Shay baa la weydiinayaa, aqoontiisa umaba laba, suu wax u gadi lahaa, suu qofka uga dhaadhici lahaa. Iyo qofka weliba waxaa fiican wax aa ka gadayso inaad adigu afahansan tahay oo kaga horeyso, si aad wax uga dhaadhacayso. Qofka su'aalo badan buu ku weydiinayaa. Su'aalahaas haddaad ka jawaabi karin, aad aqoon u lahayn, oo qofka markaas customerka uu shayga macmiilka iibsanayay iyo adigu haddadin labadiinaba idin garanayn, de qofkan see wax uga gadaysaa? Maba ka gadi karid be. Laakiin qofka hadduu aqoon leeyahay, uu shaygan uu gadayo oo aqoon u leeyahay, wuxuu ka dhaadhicin karaa, si fudud uga dhaadhicin karaa qofkaas, magaranaysa shayga inuu shayga uu ka dhaadhiciyo uuna ka gado, waa sahal noqonaysa. Taasi faa'iido weyn ayaa magaranaysa inuu ganacsiga markaas kobco. Dee qofkii aqoon buu uleeyahay shaygan, qofka markuu aqoontiisi uu shaygan uu ku gadayana, faa'iido weyn oo kobac dhaqaalaha meesha baa ka soo baxaya. Waayo hadduusan qofkan uusan meeshaan uusan shaygan uusan awood uu ku gado uusan ulahayn ama uusan fahamba ka haysan meeshaas, dee kobac dhaqaala meesha imaamaayo. Meeshaas waxaa imaanaysa khasaara imaanaysa, khasaare maaliyadeed baa imaanaysa, khasaare magaranaysa waqti baa imaanaya, khasaare magaranaysa shaygan ganacsi meeradii hoos u dhaca imaanaya, khasaarooyin badan baa imaanaya. Laakiin qofka hadduu tababaran yahay oo waxa uu gadaya uu tababaran yahay oo xirfad u leeyahay, dee waqtigii uu qofkan si tartiib oo fudud buu kaga iibinaya, magarat, si fudud buu waqtigii uusan boordareen uu ka faa'iidaystay qofkii customerka, waqtiga aan laga khasaarin meheradii, magaranaysa sheegeen shaqooyin badan oo la qaban lahayo qofkii loo fududeeyey. Marka ganacsiga tababarka qofka inuu tababaran yahay ama tababar la siiyo kaalin mug weyn, 80% kaalin mug weyn ayuu ka qaataa ayaan oran karaa qofkaas maaragtay inuu.
Haweenka marka ganacsiyada haysta oo si gaar haddaan u eegno, inay maaragtay ay shaqaalahooda ay iyagu tababartaan, oo tusaalahaan haweenka ay shaqaalaha badan u shaqeynayaan oo kale, ama shaqaale yarba ha ahaato, inay iyadu tababar siiso oo ay ku tababarto wixii ay qabanayeen shaqaalahaas ay u qaban lahaayeen, iyo inay qaataan shaqaale hore u tababarnaa oo ugu adeega goobteeda ganacsi, keebaa u faa'iido badan baa isleedahay?
Qofka haweenka horta marka ay meherad leedahay ama ay goob ganacsi ay leedahay, dee dadku horta bini'aadanka horta isku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Goobaha meheradahana qolaba balance siyaasadeed baa lagu shaqeeyaa, oo qolaa ma garanaysaa, qolaba waxay ku shaqeysaa system gooni ku shaqeeyaan. Meheraduhu dushay wada meherada ka yihiin, laakiin systemkooda hoose ayaa kala duwan. Qofkana waxaa fiican inuu magaranaysa sheego isagu qofka uu tababarto, uu markaa balansiga siyaasadda u degan markaas magaranaysa ganacsi uu qofkaas uu kusoo biirayo, ama qofka dumarka inay waxaa laga yaabaa ay qaab ganacsi siyaasadeed ay markaas ay ku jirto. Qofkaas marka waxaa fiican qofkaas inuu inti laga dhaadhiciyo meherada siyaasadeeda laga dhaadhiciyo ama ganacsigan qaabka uu soconayo laga dhaadhiciyo. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa waqtiga la shaqeynaya meherada in waqtiyada kale inay ka duwan tahay. Waxaa suurtagal alaabta la gadayo alaabaha kale inay ka duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa systemka magaranaysa sheega alaabta loo gado iyo qaabka loo gado in magaranaysa systemyada hore qofka uu soo gadi jiray inay ka duwan yihiin baa laga yaabaa. Marka waxaa badanaa fiican qofka haweeneyda inay tababarato qofka markaas u shaqeynaya, inay tababarataa fiican. Sida aan arrintaas uleeyahana waxaa fiican, dee qofkan meel buu kasoo shaqeyn jiray, systemkaasi hadda meeshan kama jiro, system kale laga yaaba inuu meeshan ka jiro. Kadibna bolansigaas siyaasadeed oo ganacsigaasi markaasi ah waxaa laga yaaba inay ku dabaqdo qofkani, oo markaas ay qofkan tirahdo haweeneyda ah qaabkaas macmiilka markuu ku yimaado systemka ula dhaqan, qaabka ula dhaqan, qaabka ula dhaqan, qaab ayadu dee marka hore macaamiisheeda ay isla yaqaaneen. Oo markaasi marka qoftii haweeneyda waxaa laga yaabaa inay safar aado ama meesha ay ka maqan tahay oo kale, uu bedelkeeda qofkii si customerkii oo qofkii hantiilaha ahaa oo ula dhaqmi jiray qofka kale magaranaysa customerka ula dhaqmi jiray iyo qofka shaqaalaha iyo qofkii magaranaysa meherada iska lahaa in la kala gara waayo xagga macaamilka. Dee labadii qof isku dabeecada, isku siyaasad ganacsiya, systemka oo dhan. Marka waxaa fiican qofka haweeneyda inay qofka tababarato, qofka markaa u shaqeynaya ay tababarato, oo siyaasadda markaas ay dadka ula macaamisho oo muujiga fiican ay kula macaamisho, inay magaranaysa qofkii qofka kale macmiilkana lagula dhaqmo. Haweenka Soomaaliyeed ganacsigooda aad buu u liitaa ama hoos buu u liitaa inta badankooda. Qaar fiican way jiraan oo 100% dadaalay oo maaragtay ganacsigoodu heer sare maraya waa jiraan. Oo ganacsiga marka aan leeyahay dadkaas way ka jibi gaareen markaan leeyahay, waa dad balance siyaasadeed leh oo tixraac leh oo system leh. Dadkaas marka systemka leh ganacsigooda magaranaysa sheega aad buu u bulaalaya. Magaranaysa sheega waa wax laisku xadgudbo maaha, oo dad tababaran oo iyagu tababarteen oo afkaarkooda ganacsi lagu shaqeynayo wey. Marka doorka haweenka kale waxaa laga yaabaa meherada maaragtay qof bay u dhiibeysaa. Qofka markuu u dhiibta, dee macaamilka iyo dabeecadiisii qalafsanaa oo bilaa tababarka ahaa buu dadka macaamilka marka ula dhaqmaya. Hadhowta marka waxaa imaanaya isdiidin, is-afgaradwaa qofkii customerka macaamilka ahaa iyo qofkii loo shaqeynayey. Halkaas marka waxaa ka dhimaanaysa maaragtay inay saddexdaa qof waa qolkii qofkii mulkiilaha ahaa iyo qofkii shaqaalaha oo shaqeynaya iyo qofkii macmiilka ahaa imaanaya. Isfahan waa meeshaas inay ka timaada laga yaabaa. Qofkaasna ma garanaysa sheegeen waa siday dumarka hadda u badan yihiin. Qof baa meelba loo dhiibayaa, markii meeshaas loo dhiibo qaabku rubuu qofkaas macmiilka loo dhaqmaya.
Marka anu badanaa marka waxaan kula talin lahaa qofka loo shaqeeyaha oo dumarka oo meheradda markaa iska leh inay marka dadka ay u shaqeynaya tababarato oo waqti gooniya, waqtiga laga shaqeynaya meheradda maahan, waqti gooniya ay tababar siiso. Adigu isbuucii oo kale ay 2 maalmood ama maalin oo kale ay siiso, ay qaabka ay u tababarto oo meheradeeda ay ku shaqeyn kardhabo ama siyaasadda ay meheradeeda ku shaqeynayso u sheegto. Hadhowta markaas waxaa marka fududaanaysa inay saddexdii qofood oo macaamilayay ay si fudud ay isku fahmaan markaas.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Axmed oo barnaamijka toddobaadkan inagala qaybgelayay.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Haatana kusoo dhawaada dhinaca diinta Islaamka ayaynu ka eegaynaa mawduuca toddobaadka fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan. Ma ka hadlay in ganacsaduhu uu u baahan yahay dad u tababaran, aqoonna u leh ganacsiyada kala duwan? Waa kan Sheekh Cabdiqani Daahir oo toddobaadkan barnaamijkeenagala qaybgalaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse markuu ka sheekeynayay qisadiisii, waxaa ku jirtay nebigii waa isagii tegey, waa isagii labada gabdhood u tegey. Nebigii gabdhihii waa isagii u waraabiyey ariga ay wateen. Aabbahooday u tageen oo nebi ahaa. Markay kusoo noqdeen baa midood aabbahood la talisay, waxay tidhi: "Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jir ina khayra man ista'jarta alghawiyu alamiin." Aabbo way ti, ninkan u dirso shaqada aad rabta in laguu qabto, waxaa ugu khayr badan in aad kiraysatid alghawiyu alamiin, waa qofka qawiga oo awoodda leh. Awooddaasna waa saan sheegnay, dhan cilmi, dhan awoodeed, dhan tabareed, waa qawi ku ah, amiin ah oo xoolahaas ammaanadooda kasoo bixi kara. Idan marka awoodda iyo ammaanadu waa laba sifo oo qofku la rabo inuu ku sifaysnaado, shaqo kasta uu qabanayo la rabana inuu sida ay tahay uga soo baxo. Waxaad ogtihiin qofkaasna waxaa kale oo la rabaa in uu yahay qof xafiid ah oo hantida ilaalin kara, cilmigeedana leh, sida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay markii uu boqorkii u yimid, qaala ijcal lii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim buy. Waxaad ii dhiibtaa khasnadaha reer Masar ii dhiib, sababtoo ah waxaan ahay xafiid caliim ah oo cilmigeedana le baan ahay. Waxaa la rabaa qofka marka hantida loo dhiibayaa, meelaha waaweyn la tawilisiinaya, madaxda looga dhigayaa, inuu yahay xafiid hantidaas iyo dadkaas ilaalin kara, caliim ah oo kala maamuli karo, cilmigeeda leh. Waxaan insha Allahu tacaala kusii darayaa ganacsiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkiin inuu intuu faaskiisa qaato uu xaabaysto oo dhabarkiisa kusoo qaato oo uu gado oo uu cuno, markaa kadib waxna uu kala baxo, baa waxay uga khayr badan tahay intuu qof Ilaahay wax siiye u tago inuu wax weydiisto ama u diido. Waxaa la rabaa marka qof kasta inuu ku dadaalo inuu shaqaysto, shaqadaasna aada ogaatid in lagaa rabo xafiid caliima inaad tahay, qawi amiinana inaad tahay.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay shiikha oo dhinaca diinta Islaamka ka eegayay barnaamijkan. Haatana waxa aynu kusoo dhawaataan maadeyskii xiisaha lahayd Talo iyo Tacab oo jilayaashu ay noo hayaan qayb kale oo ka mid ah barnaamijka.
Assalaamu calaykum, Isra, iska warrama.
Wacalaykum asalaam maano, waanu fiicannahay, maxaa idinku sheegteen?
Waa fiicannahay Isray, saakay moolka inaad dhexl weysaday kaa qabsatay.
Haa, waxaan soo indhaindhaynayay moolkiiyo xaalkiisa, maalmahan baana nimano.
Sax waaye, maalmahan ma ku arkine, khayr leed ku maqnayd maaho?
Haa, khayruun baan ku maqnaa, dhibaata ma jirine. Aduu ganacsigii iga warran, halkay wax idiin marayaan?
Alxamdulilah, aadaan u fiicannahay, ganacsigana ayaantaan si fiicanow noogu socdaa.
Dee maalmahaas idinmaan soo marinoo, Maryana xataa xilli hore ayaa iigu dambaysay.
Maryan anigaba moolka ma isku aragno, dugsiga leen isku aragnaa.
Horta iiga warran dugsigii, sidee wax laydiin baraa?
Isiray, dugsigan waxaa waaye wixii ugu fiicnaa oo haween ahaa aan noo samaysay.
Cidda ay ka go'an tahay inay wax bartaan waa idinka, waxba anigu maan soo kordhin.
Saasa dhihin, haddaan adiga ku fakerin inaad dugsi noo furtid wax ma baran laheenba.
Haye, iiga warran sida duruustu idinku socoto.
Si fiican ay noogu socdaan, macallimaddana si fiican ay wax noogu dhigtaaba.
Waa si wanaagsane maano, idinkuna dadaala, aqoontu dhexdiinna ayay taallaaye, wax kala faa'iidaysta.
Si fiican waaye abbaay, saan dugsigaan u gallay ganacsigeenna wax badanaa ku soo kordhay.
Haa, maalin walba waxa cusub ee soo dhigataan waxa laydinka baahan yahay in ganacsigiinna laga dareemo.
Haa, runtaa waaye abbaay, hawshii hadda waa og tahay inay badatay, wiilna aan shaqaalaynay.
Haye, waa war fiicane, Muxuu idinkala shaqeeyaa?
Wuxuu nooga shaqeeyaa iibka iyo suuqgeynta.
Horta ma dareenteen inaad baahi u qabtaan shaqadiisa?
Haa, si fiican, maadaama aniga keligay aan ahay, waxaan u baahanay qof bannaanka nooga soo shaqeeyo.
Waa muhiim inaa haysataan cid suuqgeynta u baxda oo weliba iibka dardargelisa. Soo si fiican uma shaqeeya inanku?
Haa, shaqo yaqaan waaye.
Horta Yaasmiin miyaanay joogin? Taleefankeedii ayaan shalay la hadlay oo wuu xidhan yahay.
Maya, Yaasmiin safar shaqo ay aaday oo dalka uga maqan tahay.
Haa, ma rugtii ganacsiga shaqadeedii bay u baxday?
Haa, shir ay ka qayb gelaysa.
Dee goormaan soo noqonayaabay ku tidhi?
Samataro, Yaasmiin kaabadii miyay dheeraysay?
Waarma Jaamac baa soo daashaybe, soo soco. Saaka halkeed ka soo sharmaatay?
Waar ma xilligan baad jarmaad u taqaanaa? Waaba duhure.
Halkay duhur ka tahay? Mar dhowduma shaqada soo galay. Waa bal warran.
Wanaag weeye Samatarowe. Yaasmiin miyay joogtaa?
May Jaamacow, Yaasmiin waayadanba way maqan tahay oo ma joogto.
Yaasmiin xafiiskeeda iyadoo ka maqan waaba ii koowe. Halkay qabatay?
Jaamacow, waddankaba ma joogto Yaasmiin.
Walle, oo halkay qabatay?
Shir dibadda ah ayay ka qayb gelaysay.
Maasha Allah, waa arrin fiican. Shir nooc maa weeye shirka ay ka qayb gashay?
Waa shir rugta ganacsiga ah oo waddanka jaarkeena lagu qabanayay.
Allay lehe, waxaan rajaynayaa inay xidhiir fiican ka soo samayn doonto shirka.
Oo ma inay ka soo samayn weydo ayaad ka yaabaysa? War Jaamacow, rugtii way ka raysatay isir.
Wegar Samatarow, isir weli miyaanad caloosha ka sii dayn?
War wallayga tahay oo caloosha waxba uguma hayee. Yaasmiin sida meeshii isugu dabariday uma sheegaya.
Oo Yaasmiin maxay soo kordhisay?
Allah, Yaasmiin meeshii horumarkay gaarsiisay miyaa indhaha laga qarsan karaya? Dee waa haddii aan la isindhatirayn.
Waar ammaantaada Yaasmiin wax ka badane heedhe.
Hee.
Dee malaha Yaasmiin inankaaga ayaa lala rabtaa.
Allah Jaamaco, meelaha laga fikirin unbaad ka fikirtaa horta.
Dee 24-ka saac sawdigan ammaanaya maaha, Samatarow?
War dee anuu shaqo wanaaggeeda iyo rugtii sida horumar u gaarsiisay unbaan sheegaye. Intaasina goormay wax lala yaaba noqotay?
Waar iska daayo, goormay soo noqonaysaa Yaasmiin? Hawl yar baan ka lahaaye.
Toddobaadka dambe ayay soo noqonaysaa haddii Ilahay dhaa.
Waar haye, intaasu kaftan bay iga ahayde, ha ii calool xumaanin iminkaba.
Dee saaka ilaaqdeeda ayaada soo kallahday maystiri, Jaamacow.
Waar kaftan munbay iga tahaye, maca salaama.
Maalin wanaagsan. Miyaan u sheegay Yaasmiin inaad u timid marka ay timaado?
Maanay markaan ku arkaba buugunbaad ku foorartaa, soo maaha?
Adisay kaa noqotay casharkii galabta ma iska akhrinayiyo?
Oo maanta cashar su'aalo la iska weydiinayaa jira.
Warkaas ka baxe, adi galabta fasalka ha goynayaa.
Naa waan imaanayaa, ii waran horta suuqa maxaa ka cusuban degmadii u diraa?
Suuqa mar walba wax lee ka cusube, adi maxaa rabtaa?
Halkaas xafiis ma jira, jodariyada guryaha maxaa ka cusub?
Dukaanka saw u buuxa ma arkaysidoo adi le ha ku dhex noogin.
Degmadii horta suuq badan bay yeelatay. Qalabka guryaha iyo maqaayada aad baa loogu baahan yahay.
Alaabtii dalka lagu sameeyey oo guryaha waa kuwaas gadaal yaallo oo diyaar waaye.
Baaye, kuwaas ayaaba loo baahan yahay.
Kuraasta miyaa mise sariiraha?
Hadda haddaan heshiino kuraasta ayaan kaa qaadi lahaa.
Waa heshiin karnaaye, see wuxuu rabtaa adi?
Ilaa shan miis iyo kuraastooda oo kuwa dalka ah.
Kuwaas leenba kuu sheegoya.
Hadda qiimaha aad baad iiga dhimaysaa.
Adi wixii faa'iida noogu jirta ha hilmaamiyaa.
Qaar baad deyn igu siinaysaa, baayo.
Yaahuu, dayn lee wadaa adi.
Waxna waan bixinayaa, waxna deyn baa igu siinaysaa.
Maanta iska wada bixi, maalin kale dayntu ha ahaato.
Maanoy, maanta deyn maya, beritaysa haa miyaa warkaagu?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, adakee hayti?
Mabi kasees miyaa ade?
Maya, maka gorona.
Dhib ma le, hadda i barayey siidoo walay dhahaani.
Barasho fayla, ha dhawaaw Siidow.
Ee adiga sheegoo lema ehno.
Nacam, makiin dhiman lanka ada la warramo hayta sheegow.
Aniga marintii a kaseesi aa isoo dirti Abu.
Marin may hayinka sheegu wayti ini haka diraas?
Su'aashaas ma ani ka jawaabi karaahe, saaxiiboohe.
Goroday adamay suubiyaas.
Aniga horta xeebtaan ka shaqaystaa.
Malay geediti etaa?
Maya, maya, laakiin marin aan baabuurkan u wadaa, malayga aan xeebta ka soo qaadqaadaa.
Hata may fadaas?
Khudaartii marin aa u diyaarisi inaan qaadaa rabaa, diyaar ma aho horta.
May wili maaba ka goronee, see qudaarkiinka dhiibee?
Warniyow ada see camal adi.
May ad owlaada edda see camal may kuwadde?
Aniga Kaltuun Yalaxow beertooda aan khudaar marin ugu qaadi jiray.
Waana hatile ka aamino fadaase.
Haddii aniga aaminayni saaxibo ee Maryamu wacdidow.
Lanwiin isku weel andhiriftoy.
Waayay, ha idaahinihe, ha idaahini le.
Marin beese hakiin dhiibtay.
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macalin.
Ardayey, iska warrama.
Waa fiicannahay macallin.
Hibooy, beryahan halkeed ku maqnayd?
Macalin, baadiyihii ayaan ku maqnaa.
Hiboy, lama ogolo ardaygu inuu iska maqnaado fasax la'aan.
Macalin, dhowr beri ayaa maqnaa.
Fasalku marka uu dhammaado xafiiska tag.
Haye macalin.
Casharkeenna aan u gudagalno. Casharkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay haweenka ganacsatada ah ee Soomaalidu xidhiidh ganacsi ma la samayn karaan meelo ka baxsan dalka? Haweenka ganacsatada ahi waa ay samayn karaan xidhiidh ganacsi oo ka baxsan dalka, xidhiidhkaasi oo yeelanaya dhinacyo kala duwan, sida haddii ay haweenka ganacsatada ahi u baahdaan badeecad dalka dibaddiisa lagu farsameeyo ama alaab ay dalka dibaddiisa u iibgeynayaan. Haweenka ganacsatada ah xidhiidhka ganacsi ee dalka dibaddiisa ay la sameynayaan waxa uu faa'iido u leeyahay kobaca waxsoo saarka dalka iyo ganacsigoodaba, taas oo sare u qaadaysa badeecadaha kala duwan ee ay macaamiishoodu ka helayaan. Haweenka ganacsatada ah xidhiidhka ganacsi ay la sameynayaan meelo ka baxsan dalka waxa ay noqon karaan kuwo kala duwan, sida soo iibsiga badeecadaha. Haweenka ganacsatada waxa ay kasoo iibsan karaan badeecadaha ay macaamiishoodu u baahan yihiin meelo ka baxsan dalka, si ay mar walba sare ugu qaadaan daryeelka macaamiishooda, iyaga oo ku saleynaya baahiyaha ay qabaan macaamiishoodu. Badeecadahaas oo noqon kara mid lagu farsameeyo meelo ka baxsan dalka. Iibgeynta badeecadaha dalka. Haweenka ganacsatada ah xidhiidhka ay la sameynayaan meelo ka baxsan dalka waxa uu noqon karaa mid ay badeecadaha dalka lagu farsameeyo ugu iibgeyn karaan meelo ka baxsan dalka, waxa ayna faa'iido u tahay waxsoo saarka dalka iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Aqoon kororsi ama iskaashi. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay sameyn karaan iskaashi ama xidhiidh dhinaca aqoonta iyo xirfadda ah, ama keenitaanka shaqaale xirfad badan leh.
Macalin, xidhiidhada qaab nooceeya ayaa loo samayn karaa?
Qaab kala duwan ayaa loo sameyn karaa. Iminka dunidu casri ayayba noqotay oo waxa aad kula xidhiidhi kartaa aaladaha kala duwan ee internetka.
Mahadsanid macalin.
Macallin, galabta wax badan aan bartay.
Mahadsanid Maano. Cid su-aal kala qabtaa miyay jirtaa?
Maryana, iska warrama.
Warkaa iska dhaafoo soo gudub.
Bismillaah, maxaa dhacay?
Oo waxa dhacay ma anigaad i weydiinaysaa?
Horta bal wax ii sheego, maxaa dhacay?
Cabdi oo hadalka badan maad iga dhaafi kartaa?
Haa, aan kaa dhaafay. Horta carruurtii ma seexdeen?
Carruurta laftarkooda hay weydiin.
Haddaana xataa carruurta ku weydiinayaan weydiiya.
Dee carruurta qolkooda waa taqaanaaye, orodoo indhahaaga ku soo inay seexdeen iyan kale.
Waa sheeko cusub Maryanay, waxaan jira maad ii sheegtid.
Cabdiow, horey waxaa loogu maahmaahay martiyadoo kaa warroon ayay ku waraysataa.
Waxba hay mahmaahine, ii sheeg waxa aan kaaga warroon haan haddana kaa waraysanayo.
Waxaad ii sheegtaa adiga iyo Sareedo waxa idinka dhexeeya. Bal maanta ii caddeeyoo ii sheeg.
Sareeda waa tee?
Haa, weliba cidday tahay ayaa dib ii weydiinaysaa, sow maaha?
Sareedo ma tan yare aan dhali karo ayaad weydiinaysaa? Oo maxaa naga dhexeeya?
Haa, waa run, waad dhali kartaa.
Hee, haddaa maxaa keenay su'aasha? Inaan dhali kara kasokow, abti iyo adeer baan u ahaye, xataa taa marka laga yimaado waabaanu wada shaqaynaaye, maxaa jira?
Cabdiyow, aniga caawa hal mid uun iiga jawaab.
Maxaan kaaga jawaabaa?
Waxa idinka dhexeeya adiga iyo inan taa yar ii sheeg.
Dee sawnigan kuu sheegaya, waxba nagama dhexeeyaan.
Waa adigan markaan kula soo hadlo taleefanka iga qabanaya adigoo la qoslaye, maxaa jira?
Dee saw ma wada shaqaynayno? Miyaanay dadku wada hadli karin?
Weliba ta ugu darani waa kuwan dadkii oo dhani kugu arkeen adigoo daba socdee, sideed iiga dhaadhicin kartaa waxba ma jiraan?
Haa, dad baa wax kugu soo yidhi, soo maaha?
Aniga cidina waxba igumay soo odhanne, laakiin adigaa iska shaki qaba, soo maaha?
Maryanay, waxaan shaqo ahayn anigii inan taayar nagama dhexeeyaan, iminkana waan daalanahay.
Cabdiyo, aniga taa iga dhaadhicin maysid baan ku idhi.
Maryanay, shaydaanka iska naaroo, makaa seexdaa?
Hagaag, guud ahaan toddobaadkan intaasuu noogu eegyahay barnaamijkii Baraaruga Haweenka oo toddobaad walba aad Daljir kala socotaan, ayna fududeysay BBC Media Action. Toddobaadka dambe waxaynu uga hadlaynaa haweenka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed xiriir ganacsi ma la sameyn karaan meelo ka baxsan dalka. Barnaamijka waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norad. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadeey.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.